Kuu sakhra duba kaasi ku qabo. Dulqaad baad ku nooshaa baa wallaahi.
Maya baa.
Ilaahay horta ha kuu fududeeyo.
Aamiin.
Xaji.
Ani xaaji imaba dhihi karti horta, see xaaji ii dhihi kartaa?
Maxaan ku dhahaa marka?
Seeba ii dhihi karta horta xaaji, ninkii bahdilka ugu weyn igu suubiyey soo matid naagtiisii waa wada shaqaynaa dhahayo, way see ii dhihi kartaa waa wada shaqaynaa?
War yaa Ilaahay.
Midda labaad, anoo kula fadhiya see naagtaada intay ku timaado ay ku dhihi kartaa keela u raaci kartaa?
Horta dhegeyso.
War ma waxaan ku dhegeysanaya malaha, saan ku dhegeystaa?
Haddaad say fahmi, haddaadan dhegeysanayn marka.
Maya, qaladka aad ku jirtid ismaba ogidba, waad isla wanaagsan tahay.
Qalad kuma jiri, anaa kuu sheegaye, i dhegeyso horta.
Maxaa ilahayd ma qarsoonid? Maxaa ilahayd qof walbaa ku og? Maxaa ilahayd?
Dee ma qarsoonid.
Markaan daraad wiilka markaan daraad ku qarinayo wiilka kulahaa ilmaadeeraanay, maxaa uga gubgubanaysa? Ilan saanaad u qarsoonahay oo aad ii bahdilaysaa, naagtaada horteeda iiga raacaysaa.
Dadka kale dee maxaa la yidhahdaa, dee kama qarsoonid dee agtooda dee, laakiin gabadhani waa og tahay anoo inaan u sheega rabo xaamilo waa og tahay.
War xaamilo kasta inta aniga xukmiga iga quseeyaan, see ana aad ila fadhida igu kicir u raacaysaa?
Ilmaha
See u raacaysaa anoo idila fadhidid? Waay, maxaad ii kaxaynaysaa hadaad yacni naagtaada markaa aragtid iska kacaysid, aad saas u bahdilan tahay?
Maya, baadil wax la yidhahda ma jirto horta, laakiin gabadhani xaamilo waa, simanay simanay.
Xaamilaad ku ixtiraamsa, iyadna jidadkay kugu caacaynaysaa, jidadkay ninkayga saan ii gala, ninkaygu iyadaan aqoonina iiga sheekeynaysa maalinka hore.
Markii hore
Markaas hadda maalinka hore is arag gabadha, markaas aragnay, maxaana gabadha hadda ma iskaga baraysaa, waa isnaqaanaysa, kuma ilahayn inay salaamin arkaysa soo maha? Maxay ku leedahay? Maxaa la dhahaa dee waxaa tay kaa sheegaysa?
Anu maxaan ahayd? Adigu wadii ogtahay waxaa ahayd, ma wax qalad iga sheegaysa?
Waxay kaa sheegaysa inaad meelahaasay kugu caayaysa, maxaa oo ninkaan saan ii galaa, ninkan saan ii dhahaa, ima daryeelo, kanu ii sameeya. Ha, maxay tahay waxaan kuu sheegaya? Ma ku gelayaan, laakiin waxa iyada laga sheegaya ku gelaya, soo ma?
No, adi dee maxaa lagaa sheegay?
Ha, iyaad ku hayo, soconaysa.
Waxba lagaama sheegin dee.
Uganda wallaahi waxa maskaxda dhan ay xanuunaysa, waxaan ku hadla xataa ma garanayo maanta.
Maskaxda Isku xanuunin qof dee adigu. Midda kale, maxaa lagugu soo aqriyay?
Maxaa lagu soo baxdilka ka weyn maxay tahay? Adigoo ila fadhiya miis aynu wada fadhinay, soo kor istaagta gabadhana, maxay waa isla shaqaynaay, hee aad daba kacayso.
Anigu dee waa kuu sheegay, xaamilo weeyaan gabadhaasi walaalay. Hadda haddaan dee aan dhaho sidan iyo kana inta wax u jiraan haddaan idhahdo, waad ogtahay dee gabar kala taa inaan la dareentida aan rabaa.
10 maskax mise 10 qalbi mise 10 bahalkaad leedahay horta. Marna iyadana waxaad igu leedahay gabaray dhashay saan waay, waad qaylin.
Gabar waa niyow.
Hadda markaa aragtid Markaad Aragtid haddana waxaad leedahay hee ismaba ogidba, waxaa saas u daba fakani.
Been maaha taas.
Aniga kula fadhiyey oo aad ii sheekeynayso oo aad ii kaxayso, guriga iga kaxayso, xataa ma ogid.
Ka raali noqo.
Raalli ahow, ma soo daba dhammaanayso weliga, ma soo soconaysa raalli ahow.
Raalli kale ku dhahay walaalay, raalli noqo, shaydaanka iska naar dee. Adigu midda kale maseerkan iyo kuleelkan iyo sheeka dumarkan kuguma ogeyn aniga. Qof waxaad ahayd strong iyo dee kal iyo laab waho, waxaan kuri diyaarsana ahayd. Xitaa waxaan hadda sheekada foodleyda
War heede. Baranbaradu xataa ma saas uma dulqaato. Ma naag ninkeed isagoo la fadhiyo naag kale ka kaxaysanayso?
Baranbarada horta ma laisla guursadaa? Marka waxaan iska dhaaf, shaydaanka iska naaf. Adu baranbara iyo balaayadan aad ka shekeynaysid maa qof weyn oo biniaadan Ilaahay kaa dhigay walaalay.
Yaa.
Gabadhaasina uur bay leedahay, intaasoo keliya unbaan maanta anigu dee faraha uga qaaday.
Awal bay leedahay iga badatay. Mar hore haddaan dhali lahaa ma masase aniga lii bahalkeyn lahaa.
Hadda dhal.
War waxaan dhalayna male, naga tag. Maxaan dhalaa? Jidkaad baan igaga tegaysaa.
Ma kaa tegoy, mar dambe ma dhacayso.
Ma kuu sheega?
Walaalay, raali noqo.
Waxaan dhalaya maba lahaba.
Ka dambeysa markaa tegayno waa israacayno, meelahan maga tegayno oo Cabdi Cabdi.
Ayadaad ka cabsani miya?
Haweenka.
Meesha aynu fadhinaan fadhiisanan, ayadaad ka cabsan miya?
Oo ayadoo sideen uga cabsadaa
Haddaadan ka cabsanayn, maxaa u daba kacday? Maxaa u daba kacda?
War gabadha aanu qaba miyaan ahayn wax?
Maxaad qabtaa? Waa laguu taliyaa.
May, gabadha aanu qaba miyaan ahayn? Sidee baan uga cabsadaa horta?
Maxaa u daba orday?
Cabsida ma
Walaa ina keen marka lagu dhahay maxaad ayadoo waa qabaa ma dhahan ila iyadoo saddex baa qabtaa, ina saddex baa qabtaa.
Arrin muhiim igala hadlaysa adigu.
Arrin muhiim?
Haa, iyo May, xoogaa dee hadda annagu caadi iyo baashaal baan ka wada hadlaynay iyadoo laakiin way laakiin Way xanuunsaneed dee iyadoo, soo ma ahayn?
Inagu maxaynu meesha u fadhinay? Teenu baasheeraad, laakiin teedu waxay muhiim. Anigu waa xanuunsanaa.
Calaa kulli xaal.
Anigoo waa xanuunsanaa.
Wadda ma dhacaysa, orda.
War wax ordaaya ma lehe, or meesha u socotee. Abaay.
Abaay.
See tahay?
Xaalad Haye.
Fiican tahay? Weli ma dhalin?
Maya, weli wallaahi maanta xanuun xanuun ay ahaayo.
Naheed.
Inaad doona weeg.
Waxaan ku weydiinaya Alabaay, telefoonkaa ma hayn moogta, saan kuu raadinaya waan daaray.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa ninkii maalinkii dhoweyd maami maa ku qaba?
Ha. Haa, maami odaygayga.
Abaaye, istakfir walaale.
Maxaa jiro?
Bismillaah, ninkaa ka sheeganaysa ma maamigu ahaa?
Haa.
Abaay, dabeecad xumada shaqadan ku aqaanay moogta.
Haye.
Dabeecad xumada uu qabo, maalin walba shaqaalaha madaxa isla galaan. Asaga wuxuuba na rabaaba inuu na amro asagoo shaqaalaha nala ah.
Abaay, waxaan ku sheegaa horta maami qof fiican waaye.
Aniga la wii dabeecad xun yahay, anigana alahaasa gabdhaha dhadhalaayo.
Bismillah.
Laakiin nin fiican waay maami oo gurigiisa dhaqana.
Haddaanba ninkaas u malaynayo maalinka kuumaba celceliyeen.
Abaay, horta xafiiskiina waxaa ka dhexeeya aniga ka jira ma ogi, laakiin aniga maami iima fiicno.
Bismillah, wallah haddaaba u malaynayaba maalinkii waaba kuu garaabi lahaaba wallaahi.
Muxuu sameeyaa Abaay xafiiska?
Billah. Ninkana qof ka dabeecad xun oo ka maxaan ku dhib badan oo dadka saas u daba socdaaba wiilasha.
Abaay, haddaba waxaa ku dhahay soo baxay, soo soco sii foola ayaa isaa umaleyna.
Haa, Ilaahay kuu fududeeyo.
Diida abaay Ma fahamtid.
Anaaba kuleba dee. Ana horta naxariis dhan maba lahaba. Tii naxariis ahayd waa laga dheereeyey. Intaas in leeg oo naxariisa maba lahaba, ma garata? Marka naxariistaba bini'aadamka naxariista waa loo kala abuuray, soo maha? Asaga naxariista laga dheereeyaba.
Xataa dadka dhan xafiiska saas ku yahay miya?
Bismillah, marka uu soo galo, aamus aamus, waa kii, waa kii baa la wada leeyahay, boosku nagu diri.
Haya.
Booska iyo booska wuxuuba iskaga dhaadhicinayaaba siduu isagu meesha leeyahay. Kibirka sankaasu ka hadlayaa.
Abaay macaantooy.
Kaas haddaadba guri u joogtay oo u dhaqmisay, dulqaad baad baleed abbaa.
Abaay Walaa way jeclaa wiilka, balaayaa qaadata maahane, waa isjecel ilaa hadda.
Haya, waay manacaybku guriga la joogo uu la imaada shaqadina.
Ma ilaa hadduu jecel yahay, laakiin ilaa nagu dhacdaa dhihi karaa le maami.
Ilkula xafiiskana ma il baa kaga dhacday? Haddii guriga il kaga dhacday, xafiiskana ma il baa kaga dhacday?
Aba xafiiska maba ogeenba sheekadaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaan ka sheekaysananay waxaan kala hadlayay dad uu dhibay iyo shaqaalo ay madaxa iskula jiraan iyo waxaasaan kala hadlayay. Aad meesha noogu imaanaysay ma ogiyo, waaba isagaba uma amana. Markaa soo bax markii aad lahayd, maxaa dhahay, maxaad khaldan? Markaas gadaalan kasoo tegay. Hadda waan ku weydiinayo dee lambarna kaamaba haynin aan kaa soo wacay, isagana de ma weydiin karaba. Gabadha lambarkeeda isa xataa ma dhihi kartid, soo ma ogi?
Haa, ma dhihi kartid.
Haa, waayo haddaan dhaa wax kale inuu iska dhaadhiciyaanba ka baqa. Marka abaa, Ilaahay horta kuu sakra, hadduuba kaasi ku qabo, dulqaad baadba ku nooshaa baa wallaahi.
Maya abaa, Aamiin abaa.
Ilaahay horta kuu fududeeyo. Ilaahay kuu fududeeyo, si kale oo aan dhahno ma lehe. Ilaahay kuu fududeeyo, waayo ninkaasba hadduu ku qabo horta kaas nin mabo.
Abaa nin fiican uu yahay abaa.
Ilmihii hore masaas kugu ahaa?
Maya, weligiis haddaaba igu horeysa dabeecad xumadaan ula soo baxay.
Maxaa ku dhacay marka? Muxuu isku bedelay?
Abaa ma ogi wallaahi.
Annagu waaba yaabalayno de, annagu mar dhow baan baranaye. Adiga hore isku taqaano dee dad isqabo soo dhaqmay baad haydeen, soo maha? Laakiin annagu haddaaba isbaranaye, bal adiga muxuu isku kaa bedelay? Annaga shaqaalahan isla nahay.
Abaa ma ogi wallaahi, Ilaahay.
Inta kale maanta waqti heer la isku kaa bedelay maba joogtidba, adaaba xaamilo ah.
Sax.
Marka insha Allah balabaa Ilaaha kuu fududeeyo oo kuu soo ducaynanaa.
Haya.
Haye macaanto, insha Allah.
Hooy.
Yaa rabbi ya Allah, ala lugaha, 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 lugaha. Maanta gym islaameed ayaan soo sameynay.
Haye.
Gym duqeed ma maqasha? Gym cihaabo dhalinyartiina baad maqli jirtay. Jaranjarada le korna uga sii degay, korna hoosna uga soo degay.
Maasha Allah, haye.
Ha, lugihii, laakiin lugihii maxay kugu tallaa hooyo eber?
Hooy, saasaa ku fiican.
Madaxa Sacdiyay.
Waa nasanay, waa seexanay. Ma joogto hooyo.
Hooyo. Ya.
Ma joogto, waa maqantaa.
Ma joogtaa?
Ha.
Alla, taana socod baa dilay.
Ma joogto.
Taana wareegid iyo socod baa dilay, haddii xitaa xaamilo tahay mama fadhiyayso.
Dee hoo xilli dambe waxaa waa in iska soo wareegta oo roomba oo meesha ka fadhin laheedba because of last year mare hadda waxaa xanuun iyo waxbaa haayo kulley haddaay mare isoo wacday.
Xanuuna?
Haa, xanuun iyo nabar iyo waxbaa haayay.
Oo nabar iyo xanuun hadduu hahayo, gabadha banaanka keligeed maxaad ugu sii daysay? Maxaad u raaci weyday?
Haddadaanaan baxayo gurigaan baan inaan qufulo, inaan maxaa leedaha ballaqnaayo, inaan qufulo bis la diidana.
Waar qufuli waxaa maad haleesheene waa daba ordi lahayde oo waad raaci lahayd gabadha. Maxaa kaa qaldan hooyo macaan? Ilmaha soo caloosha kuma sii War waxay ka daran iska daya, sababta u raaci weyday maxay tahay?
Waxaas wax ka darnaa kuu sheegay, dhegeyso. Wadaaya hatee way iska dhalaysaa, wax weyn maana, dhegeyso. Marka hore waxaan lagu qanacsanaya.
Si kastay gabadh u wada, haddana gabadhaadu intay dhalayso inaad ogaatid weeyaan muhiim waa maamo.
Hooyo, waxaas waxa igaga daran baa kuu sheegayay horta, dhegeyso. Labadii xaas way is ogaadeen.
Wallahi waan yaabanayaan. Ya.
Labadii xaas way is ogaadeen.
See isku ogaadeen?
Dee gabadhii kale ogaatay inaan Sacdiya ani aan qabo.
See u ogaatay? Maxaa isku keenay?
Shalay anagoo meeshaas fadhino, maxaa la yidhahdaa, dee joogno oo
Adiga tii kale mise adiga Sacdiya?
Aniga gabadhii kale.
Hee.
Hanoo imaad Sacdiyada meel Balaayo balaayo raadis.
Oo maxay raadinaysaa naagtan iyadu? In yar nafiska ma qaadan kartid miya? Hoteelada maxaa geeyada? Xaamilabata calooshaaba ka soo horeyse, maxay raadinaysaa?
Balaayo raadis, meelahaas dhuntaa u furan, meelahaas unay wax cuntay rabtaa, wax cun inay cuntay rabtaa maanta oo dhan.
Sinka Adduunka waxaan maqli jir gabadhan uur bay leedahay, xami cunto way ka caagtay.
Kuma filna guryaha.
Tanoo kale maba aragba. Guriga canjeero kuma hadhayso, baasta kuma hadhayso, bariis kuma hadhayaan. Tan calooshaaba loo furayba. Walaa xawla walaa quwwata illa Maxay tiri markaa?
Gabadhii way is ogaadeen. Ayay Sacdiyada maysan ogaanin, gabadhii kale simana ogaatay oo waxay ogaatay inaa xaaskayga tahay.
Aniguna
Laakiin Simanta way ogeyd horey inaad xaas u leedahay, soo Dhib male.
Way ogeyd, haddana way aragtay.
Taas waa ku degana way
Ilaan horey bay isku arkeen, horey bay isku arkeen oo ismaysan ogeyn. Maalin ay baxday ayay is ogaadeen oo
Horta waxaan ku weydiiyey, dabaqa gabadha iga soo horbaxdaba masadacdiisa duhdeed baa tahay baa laydhihi. Maxaa dabaqoo dhan baray?
Ayaa baafinaysa, ayaa baafinaysa dee saas.
Maxaa dabaqoo dhan baray?
Microphone ay wadataa, biib biib biib.
Alla naagtaniya wiil hadday dhali lahayd saa may ahaateen, way degi lahayd.
Biibtaas haysaa. Ah, waxay ahayd
Mar way noqon lahayd, way degi lahayd. Foodley bay dhalaysaa, idna foodley bay la noqoto. Waa waxa dhibaatada waxa keenay. Imika taleefon ma qaadatay markaa?
Taleefankeeda may, ma aqaan inay qaadatin kala wadansan yahay. Yani waxaa waa yaallaa miya ma
Careless, laakiin maxay kaaga tahay, hooye? Si kasta gabar u dhalayso.
Hooyo, wax weyn maaha.
Maya, si kasta Gabar u dhalayso, may ugubna maayo, laakiin si gabar u
Horta ugub miyaa gabadha? So waa gabadhaas way soo dhashay, haddana wax weyn maaha, way tegey.
Hadda haddii fool ay qabato oo gabadhaadii weeyaan, fool ay qabato, maxaad ku hadlay?
Waa u tagaa. Waa u tagaa, wax weyn maaha dee. Haqa hala gaaro bal horta. Waa u tagaaya markaasi, laakiin hala gaaro.
Maya, anigu kuma dhihin gabadha naca markii fool haysoo kale ka hadh. Gabadh bay dhalaysaa ee gabadh kale la guurso un baan ku dhahay mooyaane, laakiin xilkii ay kaa mudnayd aad maad ka mudnayd Maad gudan.
Waa dismoral. May dismoral.
Maya, waad noqonaysaa, waa ogayba dee. Nin maalin kastaba naagtan hoosaa u hortaagan tahay, waabaad noqonaysaa, anaa taa kuu ogey.
Dismoral.
Laakiinse mid samee, hadda waa inaad raadisaa meesha ku sugan tahay. Yaana lagu dhihin ilmihiiba meelaha ku dhashay, derbiyada ku dhashay.
Madaxa ay xanuun, ciilkeeda.
Yaana noo soo bedelin gabadh waalan oo kale noo keenin.
Aniga Meelahaas igaga sheekeynay horta, ayadoo la qabo oo marwa, waay bay meelahaas igaga sheekeynaysaa?
Anaa garanay, idinkaa wada waala waalan. Adaa marka horeba ii keenay ka xaaxaafe.